Waxa ka dhacaya dagaal sokeeye gobolka Maroodijeex iyo Gabiilay dusheeda, Hargeysa dusheedana yaa lagu soo xawilay. Taydii baanay noqotay, waana taa dowladdu garowsatay. 24 saaca gudahood beelweynta Subeer Awal xisbigu gacanteedii u gelaya. Waayo aan idiin odoroso, Aadan Ciise xisbigay rabaano wadadaa Sheekh hadday ciidan la galaan, hubna la galaan, waa halis. Khayriyada magaalada Hargeysa Habarawal, marka Hargeysa bartanka lagu dhufto, jeex bay beelweynta Subeerawal ay degantay. Haddii ay wadada madaxtooyada iyo khayriyada kusoo dareerto hadhcad iyo habeenba, Allahaygaan ku dhaartay, 24 saacadood systemka Somaliland oo dhani waa shutdown ilaa madaxtooyada gebigeeduba albaabada isu xidhayaan. Haddii Maxmuuse iyo Ina Kaahin isla galaan, waayo Ina Kaahin dee reer Daahir ma laha xisbiga, meeshuna dhoqoshay maaha, waa Hargeysa halka lagu xukumaya. Gacantii reerka lahayd buu gelaya, siday Wajaale gacantooda u gashay, caaqiladana loo soo daayay, booqna loo bedelay. Midhkaan aniga iga qora, arliguu gilgilmaya. Faysal Cali Waraabaa waa maxkamadda lala tegey.
Ilaaha caawala soo gaadhay waxaa ka mid ah midkaana kugu dare. Ilaaha caawala soo gaadhay waxaa ka mid ah, yaa midkaa kugu dara caqliga. Ilaaha caawala soo gaadhay waxaa ka mid ah ilaha xogaalka in Muuse laftigiisu Cirala haddii ku yidhi xisbigaa ka horbaydh, haddii kale haddaad doonaysa dalka inaad si amniga ku maamusho, haddii kale dee qalalaasaad geli doonta. Ciro laftigiisuna uu
Waa loo sheegay, waa loo sheegay, waa loo sheegay. Raadiyowyada Ciro gurigiisa ka baxaya ee Jaamac Gaabuush ka baxaya, Ina Kaahin waa raadiyowga Jaamac Gaabuush iyo Ciro, caadi baana loogu sheegay. Baashuna badheer bay tegaysaa. Beel dhan oo bacadka u gashay oo dahabkoodii iyo naftoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodiiba ku weyday, hadhcad in la yidhaa halkaasaa la marinayaa xisbigoodii, halkay ka dhacdaa? Waa kii Cabdiraxmaan lahaa xabadaan isu dhigaynaa Burco ku shiraye ee yidhi qiimo kastoy ku kacdo xisbigayga la baabiin maayo. Marka qiimo kasta iyo barays kasta ay ku kacayso, beelweynta Subeerwel waxay taagantahay xisbigooda inay badbaadinayaan. Aadan Ciisena reerka doonaya weeyi. Dekadii qoyanayd iyo tii qalalaydba way isxidhaysaa. Magaalada Hargeysana meel laga mara Subeerwel lamaba lahaa, waayo Hargeysa haaf bay leeyihiin reerku.
Yahay. Nabilow,
Sidaa su-aasha.
Su-aal ma weydiinayo anigu cide, in yar baan odhanayaa oo hadallo niman odayaalo halkaa ka hadlayo hore ay yidhaaheen baan doonaya in yar inaan ka idhaa. Horta
Hal daqiiqo kusoo gaabi waaye.
Waaya, waan soo gaabinaynaa. Horta niyow, waxaad moodaa wax badan inay iskaga kaga qaldan yihiin. Xisbiyadan waa xisbiya reere leeyihiin maaha, waa xisbiya qaran. Xisbiga Wadani berigii uu jiray waxay Kulmiya uu ku dacaydayn jiray, uu odhan jiray xisbigan waa xisbi reer, ayaguna aad bay uga xanaaqi jiray. Marka xisbi reer in la yidhaaho lagu tilmaamo xisbigii, ma garanaysa, ayay ugu weynaa xisbiyada. Horta waxaan anigu arkaa qofkaasu inuu caqliga dadkana caayayo, xisbigana meel kaga dhacay. Wadankuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin. TikToka lagama mucaarado waxba. Wuxuu leeyahay xisbi mucaarada, laba xisbi oo mucaarada buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gole baarlamaan buu leeyahay, dad dabagala wixii la lunsaday ee si qalada u lunsaday ayuu leeyahay. Marka arrimahan TikToka lagu kala kacsanayo, anigu waxaan rajaynayaa ina way soo gureen waqtigii Kulmiyay ahaayeen inay ka waantowdaan oo xaqiiqada.
Waxaan filay ma inaad tuurta may ahayn, soo celi.
Waa iska Aqal waa heegay naga daa.
Inaad tuurta may ahayn. Horta eeg, Idinkana tuuritaan baa dadka lama tuuro. Idinka tuuritaan baa eeg, meeshu waa meel dimuqraadi ah. Aniguna Alcadaala markaan ahay cid walba waan soo daayaa. Markaa dimuqraadiyadda ku ilaaliya, ha tuurina dadka.
Damaya caqli way iska aflagaa doonaya, TikTok baa lagu kala kacsanaya.
Meel ha iska aflagaadoodaan.
Hadduu qofku la yimaado dood macquul qofku
Caaqil, salaamu calaykum. Waan salaamayaa.
Meel baraha bulshada ummadda wax looga sheego.
maxaafid ba ha ahaada, laakiin si dood macquula waa inuu keenaa.
War Donald Trump baa ku jira oo Twitterka laga xidhayo TikToka. Waa dimuqraadiyadda adduunka halka laga hago, waa age of knowledge and enlightenment, waa waktigii ummadda loo baahan in wax loo sheego, hadday maqaaxi fadhiyaan iyo hadday TikTok joogaan iyo hadday tuulo joogaan.
Dhammaantiin waan salaamaya Caaqil.
Nimadu ha dhameeyo marka
Laakiin ha tuurina. Eeg, dadkana in la tuuro waa qalad.
Waay.
Ninkiina soo celiyo daaya, ha dhegayste. War horta xisbiyada hadday reera aanay lahayn, Burco laguma shireen oo qiimo kastoy ku kacaysa. Cabdiraxmaan intuu yimaado daanta Garxajis sidii nin waalan dhankan umu socda, dhankan umu socdana, xabadda ma isu dhigaysaa? Jigjigayr buu ka odhan lahaa, Habar Jecel dhexdeed iyo City Palace buu ka odhan lahaa, Arab buu la tegi lahaa, Ayuub buu la tegi lahaa, Muse Dheriye iyo Madhibaan buu ka dhex dagaalami lahaa. Uu odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Gabiila intuu tago odhan lahaa xabadda ma isu dhigaysaan? Jibriil Abakaro ciddii xabadda isu dhigaysay iyo dadku gacan libaax la saarnaa iyo xaafadiisa buurta wuxuu buurta kala jeexan buu geli lahaa.
Eeg, buuraha Habar Jecluu geli lahaa. Cabdiraxmaan halkuu ka dagaalamayay, halkuu dhufayska ka dhigtay reer bay ahayd. Intuu watayna reer bay ahayd, intii u caytamaysayna reer bay ahayd. Ee ahlunaarka dadka ku sheegaysay saare halgan baa la kudaayo, iskuul baa laysku kudaa, waana intii madax dhaqameed ee la socotay. Markaa xisbiga reer baale oo kiyuu u galay adoo daawanaya oo caaqiladaadu dhex fadhiyaan ayaa Ceel Afweyn lagu shiray. Masaa la yidhi ina xaashaanuna annanaanu gacanli wax ku shirno ciraynu nay doorkan iyo wadani yaan codkeennu khasaare. Sidaas si leeg bay Habara Walna ugu shirtay, xisbigana Habara Walbaale. Tabta Wajaale tuka daran baa ka dhacaysa maalinta laga xukumo beeshii lahayd. Qiimo kastay ku kacaysa. Cabdiraxmaan hadduu yidhi xisbigayga lama baabiinayo, uu Garxajis oo dhanna halkaas soo fadhiistay, Habar Jecle macawaa, Habarawal macawaan baa dadku waa aye baa la yidhi, waa adigoo kale. Qiimo kastoy ku kacaysa Habarawal xisbigooda gacantoodu gelaya. Anaana taa idinku bishaareeyey ee dhegaysta oo daraska siyaasaddaydaan waxba ka garanaynin. Xisbiyadana reeramaha dalkuna shuruud buu leeyahay. Shalayba shuruud buu lahaa. Disembar iyo Noofembar waa taa diidaneed xisbiyadoo dhacay ood qayru sharci ku dagaalamaysay, waana laynaga aqbalay. Reerka sharci ku taagan xisbiga annagaa leh iyo siciimkii madaxweynaha shalay tole ka degay iyagaa leh. Su-aal kale miyay jirtaa?
Siida siida. Shaashadana garaaca inta hoosta jirtay.
Waxa weeye horta waan salaamaya Nabiil iyo caaqilka iyo dadka meesha saaran waan salaamaya.
Shaashada garaaca inta hoosta jirtay Siida.
Dadkana shaashada noo garaacaan leh. Caaqil, waxa weeyaan in horta dowladdan waxa anigu bixiyey sugaay sugaay beriis dhacay baa soo socdee. Taa ka kaalay waa cid walba oo jabaa la yidhaahdo tanoo meeshan waan ka yaabo waan la yaabanay Somalilantiye. Calashaan waxaan kuu sheegayaa Teero iyo adigu waxaad kala tihiin dee anigu laba nin baa kala tihiin. Labadiina nino wuxuu nina dee ninkaa kursi siduu saaraabuu dee ku dagaalamayay, nina Somaliland lafjabkeeda ayuu ka shaqaynayay. Kaana halkaasaan kaga tago, bal aday kala sheegi doonaa. Ta labaad waxa weeyaan imanka Somaliland waad arkaysaa. Anigu horta waxaan ku dhaafayaa nimanka Habar Jecla iyo xusbigaa Kulmiya waxaan ku dhaafayaa dee ma caqli la'oo saddex meelood Habar Jecla u kala bixi mayse. Innagaa garanay inaynu Faysal Cali Waraabana reebno, Cirana soo saarno. Ayaguna dee inagama liitaanoo ayaguna mid ayaguna shirkaa ay shireenoo caaqilku sheegaya weeyaanoo ayagaa kala reebanaya. Taana halkaasaan kaga tegey. Caaqil, waxaad markaa iga warantaa dalkii waan arkaynaa inay ma garanaysaa dee qulqulatooyin ku socdaanoo dadkii lafjabka ku haay meesha marayaanoo cid walba la wato oo guri halkan oo dee layidhi maxaa la yidhaha five starna lagu qabanayo xaflado oo bal filimaantan la dhigaya lale filim baa la dhigaya. Bal iyad caaqil uu Teera dhigayo filimkan uu sheegayo dee ma Somaliland baa film ugu dhigaya? Ma Somaliland inagu baa film noqonay? Bal nooga waran.
Buu lahaa shalayna inuu Soomaaliya ka beriiseeyo oo waa weriye, maantana wuxuu ka beriiseeyey aragtidiisa, waana independent. Liibaano nin falanqeeya maaha, nin wariyaa oo canjalo duuduubay. Haddii shuruuc dembiga ka soo jeeda isaga iyo muwaadiniinta kaleba galaanna, dalku dastuur buu leeyahy, haddii laga daayo iyo haddii la daayo. Marka horta Teera dee mashruuc weyn anigu kama dhigayo. Waqti filin dhamaadayna tigidh looma goosto, de waaba dhamaaday filinkiisii. Wax la duubay iyo wax la soo daayena walla igato maba raadiyo. Ee xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu usoo noqono. Anigay noqotay, anigu dee nin waxa weeye qalbiga ka gobabaanay. Wixii aan dhisayey waan dhisay, wixii aan diidi karayeyna dee waan diiday markii xukuumaddii la helay. Marka aragtidaydaan diiday, banka diiday, banka qolcaday baan diiday, salaadiinta Habarawal in la kala qaybiyaan diiday, xisbiga Kulmiye in beesha loo diidaan diiday. Intaan layba xidhin xadhiggana nin siyaasiyaanay oo waxa weeye aragtidiisa dhiibtay. Gaboosaa lasoo xidhay, Cigaal baa 20 sano xidhnaa. Marka dee sicimiyada iyo siyaasiyiintunbaa la xidhaa. Marka xadhigayguna xadhig siyaasiyunbuu ahaa oo waxa weeye uu igula dul kufay odaygii aan baaskiilada ku sitay. Laakiin siyaasadda Somaliland iyo su-aalaheeda aan usoo noqono, iyaynaan weriye ku mashquulin.
Waay Waay, balaan u dhiibayo.
Waayo su'aal.
Iga si loo soo kala horeeyo aan idiin siiye. Morris baa idinka soo horeeyay intiina kalaan malaynayo. Waay,
War
waa bal Morris oo siidaa.
Haa, war horta caaqilka waan salaamay. Dee horta wuxuu yidhi anaga waxaan leenahay horta wixii aanu dooranay muxuu ahaa baan leenahay. Laakiin caaqilka waxaan weydiinayaa ni horta caawa rag badan baan la hadlo, maxay ahaydey dee xaalado badan u dhoon daloola. Caaqil, xabsiyadii way buuxsameen, qofkii juuq yidhaahdaba waa la xidhayaa.
E-visa inagu socda, etos baa inagu socda. Maalinna caaqil baa laga soo hadashiinayaa, jambal la doonaya in loo diro dadka oo waxyaabaha waaweyne socda lagu qarinayo xaqiiqada haddii la doonayo. Waxaana Cira iyo gruubkiisa ka dambeeya iyo dee waxaan marka bal dadkan xabsiyada lagu gurayo, xabsiyadani goormay buuxsamayaan? Caaqilkii muu baxay? Haa, war markaa dee koley.
Kool baa soo galay.
Haa, may maqlaysaa, caaqil?
Ah, su-aashaada badankooda waan maqlayay. Wararta baaskiil maha de wheelchair baan ku sitaan u jeeday. Eeg, wheelchairka dadka diyaaradaha laga soo dejinayay waaweyn baa tikidhka ku darsada wheelchair. Iska retiredka maskaxiyan iyo jismiyan bada isaga retiredka baa wheelchairka la saaraa. Marka odayga aan wheelchairka ku watay baa igula dulkufay, macluum baaskiilad may ahayn. Waay, su-aasha kooban waxaad tiri igu celi.
Kugu yidhi bal dacaawo xog badan baan doono, xogtii badan baan soo helo. Dee dalkii waxa ka socota qofkii juuq yidhaahdaba ha la xidho. Dad badan baa xidhan imika. Meeshii xabsiyadii way buuxaan. Dalkan xaggee buu socdaa? E-visa inagu socda, etes baa laynagu keenay. Maalin walba waxaan waxba ahayn baa inta laga soo hadashiiyo, kabacdina dadkii ay ku mashquulayaan. Anigu waxaan ogay iminka dad badan beritoole waxyaabo badan baa baraha bulshada iman doona, kama sii hordhacayo, hadli doona. Intaasay haddana beritoole falanqayn doonaan dadkii. Markaa way xukuumaddii meelay ku jihaynaysaa. Dadkeenina baraha bulshada joogayna caqli ma yeelanayaanoo waxaan lagu soo dhex tuurayo ma oranayaan waxaan bal dub aan u baadhno. Markaa su-aasheedu waxay tahay, xabsiyadani xilli may buuxsami doonaan? Inay caq juuq le baa socoto meeshii. Soo dhowow.
Su-aasha odhanaysa dalku xaguu u socdaa, horta shacabku waa rakaab, gaadhiguna waa Somaliland, darawalkuna waa ina Ciro. Hadduu darawalku aanu garanayn meel loo socdo, dee gaadhigu halkuu socdaa iyo rakaabka xaggee lagu wadaa? Dee su-aal la isweydiinayaba maaha. Eeg, dadku halkay ku socdeen way garanayaan oo ictiraaf iyo qarannimo iyo horumar bay usoo fuuleen gaadhiga. Gaadhigana in jihada Somaliland ay u socotay tu kasii qurux badan la saaro mooyaane, dee tu ka khariban in la saaraa waa qalad. Marka jarkan uu ka dhacay iyo waxa weeye dooxyadan ay marayso iyo gaadhigan silikaynaya iyo gaadhigan hashkadaynaya afartii haadba isku maraya, darawalkaaban garanaynba meel loo socdo. Marka gaadhigiibaa darawal xuma ku dhacday, rakaabkiina darawal xuma ku dhacday, meeshii loo socday jihadii waa laga habaabay, dooxooyin iyo jarar baa la maraya, waxa weeye daalaadhac iyo jidad qodxale ayaa la qaaday, kolba taayir baa banjaraya, daawahana lagu wadaa. Marka darawalkaa daandaansan, meel allaale meel uu socdana aan garanaynin. Darawalkii wiiljeerka aanu ku keennay ayaa ka daalaadhacay. Xadhig hadduu wax tarayana Siyaad Barre wuxu tari lahaa. 7dii sane ugu dambeeyey ee Muuse Biixi inaanu xidhin ayaa sanad gudihii lagu xidhay. Haddaad toddobadii Muuse isu geyso iyo sanadkan, waxayna kutusaysaa boogaha nuglaanshaha daalaadhaca iyo darawalka jahadu ay ka luntay. Horena isagaa u sheegay inaan ciidankeenu ku fillayn, muxuu ahaayey, Facebook iyo Twitter iyo Telegram iyo siyaasi aragtidiisa dhiibtay. Marka daalaadhaca xukuumadda ee ha iyo maya ay laba jeer iska horkeenayaan ayay taasi ka mid tahay. Xukuumaduhuna waxay derajadan xidhaan markay daaladhacaan ay dadweynuhu nacaan. Marka waxay ku tilmaamaysaa xukuumadaha halkii 7 sano laga nici jiray iyo 5 sano in sanad gudihii shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland wax xabsi ku jira iyo wax sanka haysta labadaa ay tahay. Marka taladii Cabdiraxmaan baa dalka ka soo ureysa iyo dawakhaad iyo daalaadhicii darawalkii dhan uu socdaba naftiisaba aan garanaynin. Marka Cabdiraxmaan waa ambad, dalkiina wuu la ambaday, gaadhiganna waa gaadhi ambada. Su-aal kale ayaa qaba.
Commentiga waxaa lagu soo qoray horta commentiga waxaa lagu soo qoray
Dalka
Labaad ha dhamaystay.
Commentiga waxaa lagu soo qoray baan sheegaya.
Abarmuur.
Commentiga waxaa lagu soo qoray caaqil Jaambir iyo Caaqil
Daqiiqadahaygii bay socdeen.
Muur.
Aqal Boris u kaadi dhowr jeer baad inaad gashee aan
Maalin yaro commentiga lagu soo qoray sheegaynaa niyow. Caaqil Jaambir iyo maxaa Khadar kala dhex ka dhexeeyaa lagu yidhi, noo sheeg baa lagu.
Haye, markaagaad qaadanay u yara kaadi, ileen lama dhex xariro qof walba ilaahay.
Caaqil Jaambir wuxuu ka warwareegaya odayga talada dalka haystaa.
Galde inaadeer waan soo kufinaya.
Ina yaroo shaqaalahana inuu ku mashquulo maaha. Hadday wax khariban yihiin, kii kaa keensaday bay wax ka khariban yihiin. Shaqaalahan iyo kuwa kale lamidkaaba macno weyn ay soo kordhinayaan ma jirto. Marka inaad dee bakhaar ka cabato mulkiilihii oo dhex fadhiya oo aad tiraa shaqaalaha khariban, dee shaqaaluhu ma kharibne ee mulkiilaha khariban. Marka de waxa ka dhexeeya waxa weeyaan waxbuu salugsay, waxa uu salugsan yihiina dee kaasunbuu kula daalaa dhacay.
Marka waa dhaqanka ka meermeeraysada loo yaqaanee. Waxaan leeyahay, waar ninkii dalka haysta macaadi wajahmo busta haysa saar, labaduba waa kuu banaantee, kolba ina yara ku mashquuline. Dadka isaga caaya yeele lacag buu doonayay iyo tanuu doonayay iyo taasuu rabay. Waxa weeye Huuro, kooxda Huuro heegaa idinka caqli dhaantay oo waxa weeye siyaasad baa laysku fahmi waayey. Dadka odhanaysa aqoon iyo maskax iyo caqli iyo garasho iyo siyaasadda kusoo ababtay. Marka dadkan sayladaha ka soo dareeriya hay-adda nafaqo, waxaa leeyahay Huurooy, ka cadayo magaalada kana seexo. Qofkii hadlabaha
Anoo caaqilkoo dee magac kale abaan u bixiyo, tiim maaweelaan u bixiyey.
Waay Moriso, su-aashaada labaad raacsan, dad badan bayna sugayeen.
Su-aasheeda labaad baan raacsanayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dalkan sidee baa lagu badbaadin karaa? Dee halka iminkana waxaa qaylinaya tiim Maaweelo oon magacaasna dee inaynu u wanqallaan doonaynaa. Inta iminka xukuumadda la socota tiim Maaweela la yidhaahdaa. Horta salaankii maalin bay baa kasoo dhacaysa, baalkii meel ay u socoto lama garanayo. Xamar baa la hoos fadhiyaa, efiise wax la aan 35 sannadood laynagula soo dhiiran. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, caaqilow, iyadaa xeedhana xeedha u noqoto, dalka sidee lagu badbaadin karaa inaan xaaladan kuma sii eegan karnee?
Somaliland iyo reer Sheekh Isaxaaqba way tashanayaan. Xisbi baana talada qaranka la isugu geynayaa. Think tank iyo looyaro iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin iyo siyaasiyiin fara badanna khadka telefoonadaan isugu jirnaa. Organisationo balballaaran baanu ku dhawaaqaynaa oo dibadda dalka ah, gudahana dalladaanu ka samaynaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna targetkaygu waxa weeye inaanu meel isugu keenno dhashii sheekhu dhalay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degoo dhan, si aanu u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka fastuullo oo kaadidii saxradii baa meel ka wada socota. Darawalkii wuu daandaamay kudulbac mushtarayn, ganacsi, qaraabakiil, eexo iyo dal cid xukuntaba aan la garanaynin. Marka nin iyo inadeerkii iyo walaalkii ayaa shookaan wada haya, shacbiguna way ku dhex daandaameen. Deetana waa taa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Ceerigaabo lays hor fadhiyo, gobolkii Sanaa Salala daalaadhaca iyo silic uu ka socdo, gudihii magaalada Hargeysana laga dulbac mushtaraynayo. Dowladnimadiina ay noqotay shirkado beena u samaysa madaarada, banka Wajaale boob, qool caday baahi ka raadi, deetna beelaha lagu kicinayo. Markaa saaka qaran aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waa burburintii xisaabta qaranka, waa daalaadhici, waa ganacsigii. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay kugu filan lacag samaysay sanadkaa Jamhuuriyadda Somaliland ay daandaansatay, waad samaysay horena Garxajis baad uga samaysay, China iyo Jabaan iyo G21 iyo Xamar iyo Soomaaliya, meel walbana lacag u doonatay. Marka Cabdiraxmaan uu qasnadaha Ilaahay baa buuxiya. Dooxa Hargeysa haddii aadamaha lagu dhaamiyo ma buuxsamayaan. In kugu filan qaadatay, inta yaree ku hadhin waxaad qaadan karta qaado, laakiin waa tegaysaa iyo taa ku bishaarayso.
Waay, waxaan siinayaa oo ku xiga Haragwaafiga, waad ka dambeysay oo kale qaar baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa inantaa Indhadeeq, Indhadeeq ah oo si loo soo kala horreeyey.
Thank you, Nader. Thank you. Horta Libanow, anuu iminka intii ugu dambeysayba waxaan lahaa huubo baan laayo inaad huubo u bixisaan u malaynayo. Kelmadaasaan doonaya inaan popular ka dhigee. Dee mahuure sheekada isku bedeshay. Okay. Muxuu ahaa, because inaad adigu huubo lahayd baan u malaynaya markay heega yidhahdaan idinku dad heega tihiin, annagu haddaan heegana idinkuna huubaa tihiin bay ahayd, moogta?
May, huura la yidhaha, huuro, huuro.
Okay, thank you. Horta Liibano, saad hore u sheegtayba xisbigan dee dad baa lahaa. Markii horena waa la wada lahaa, iminkana dee dad bay gaar u noqotay, maal iyo noolba ku darsaday. Haddii la yiraahdo noolna dee Daahir Riyaale Kaahin dadkii maalintii uu xabadeeyey ee ku dhintay ee u dhaawacmay ciday ahaayeen pure waa la garanaya, iyadoon qof kale qabiil kale ku jirin. Maxay ku dhiman jiray dee intaa u dhaxaysa khayriyada iyo madaxtooyada. Muxuu ahaa, laakiin waxaad u malaysaa maadaama shalay toole saad sheegaysa dee xal iyo xaq iyo whatever ay tahayba lagu keenay xisbigan iyo dad 30 plus years wadanka ka maqnaa, inaysan saankii oo kale de ay dhici la isleeyahay ma ku shaqaysta miyaa, ma ogi. Saddex xisbi oo saddex nin oo qabiila kasoo wada jeeda, how is that possible ba? Eeg, ilan wax macquula baa la fiican inuu wax maraan. Markaad wax doonaysid waa inay possibilitygeeda yeelataa. Shalay tole haddii la jabinayay maxay ahayd dastuur iyo haddii calashaan Garxajis wuxuu haystay wada uu leeyahay dee maan taabanin kursiga, maan arag for that long. Waayahay, dee amay noqdaan duqsigii intuu jilidii intay guurtay haddana Duqsigii ka daba guuray nabaday la yiraahdo mise the house say isku qabanaysa? Dadkii xigmad baa jirta, dad waaweyn baa jira, maxay waxgarad baa jira. Su-aasheedu waxa weeyaan, how is that possible inuu qabiil dhan iyo jilib muxuu hayde part of Somaliland ah inay yidhaahdaan anigaa ah, anigaa ahaan doona, anigaa ahaan jiray, saddex xisbi ay macquul sidee u noqon kartaa? How is that possible? Sidee laiskugu raaci karaa?
Furaya way dhammaatay. Labana annaga haynay oo UCID iyo Ciro iyo Faysal baa kala hayay. Marka beel xisbi haysaa maba jirto. Xisbigan Kulmiye beelweynta Habara Walbaale ka dhacaana laisleeyo mana suurtogelayso oo fawdaa ka dhacaysa. Annaga maalintii laisri ka dhacana waa tii fawdadu waxa weeye dee ay ka dhici gaadhay. Marka Habar Jeclo xisbiya gacanta ku haysaa ma jirte, waa ninkaa kala soo cararay beeshii xisbiga lahayd ee raadiyowga ina Cirre guriga biibsiga looga taliyo ee saaxiibka ina Kaahin iyo dee ninkii helay ee Ceelaf weyn ku shireen beelweynta Habar Jeclay tiri xisbigaasaanu nahay. Mana aha markii koobaad de anagu labadaba maanaan soo dhicine, maanaan la soo baxsane, labadaba annagaa lahayn. Marka de xisbi saddexaad ay Habar Jeclo gacanta ku haysaana maba jirto. Waa de inankaa yare Cira meesha ku maaweelinayo inta ururada laga furayo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Baashe. Baasho, miyaa hadashay?
Ma qaata anigu, Nabiilow.
Joog joog, waraa joog waraa.
Baasho siida, Baasho siida.
War caaqilka aad baan u salaamayaa, daadiyaha barnaamijka, ninka wariyaha Nabiilna aad baan u salaamayaa. Laba su-aalood oo isdul saaran baan qabay, laakiin horta hore mid su-aalaan weydiinaya caaqilka. Murankan siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dilaacay, haddii la yidhaahdo xagga maxkamadda iyo xeerarka qaranka la iskula kacaya, sidee buu noqon karaa? Balaalka bulshada u iftiimi, maxaa lagu kala doodayaa? Yaa gar yeelan kara? Taasi waa xagga garsoorka. Su-aasha labaad ee aan doonaya inaan weydiiyo caaqilkana waxa weeyaan, mashruucii airportka iyo kii Qoolcaday xagee ku dambeeyeen? Ma xukuumaddu ma waxay is leedahay kan Wajaale hadduu hirgalo labadaana hagaaj dhaqaaji, mise iyaguna fulintii unbaa dhimana? Xagee markaa balkaana warbixin naga sii baan leenahay caaqilka.
Su-aasha koobaad maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, haddii muranka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka
Xaguu ku dambaynaya? Waayahay.
Haddii maxkamad la isla aado.
Waayahay. De horta maxkamadda cid isla aadayso is haysataa ma jirto, meeshuna laba garab maaha. Eeg, xisbiga Siciin buu lahaa, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo beelweynta Habarawal. Dhanka kale de waxa fadhiya ina Kaahinoo soo cararay. Dee ina Kaahina Jigjiga yar buu dhex fadhiyaa. Ninkan abtinimo iyo xididnima lagaga xishoonayo meesha lagu yara daayey. Dee hadduu yidhaha maxkamad baan tegaya, maxkamaddu waxay xukumaysaa in golaha dhexe fulinta beelweynta Habarawal ay u badan tahay, siciimkii horena uu yahay dee waxa weeye hogaamiyaha ugu sarreeya xisbinimada. Ina Kaahina wixiisu de kumeel gaadh beedo shirweyna la doonayo in lagu ansixiyo, laakiin maalintaa dee golaha fulinta dhexe unbaa yar gacanta isaga taagay. Marka sidaa daraaddeed waxay ku dambaynaysaa beeshii Habarawal inay waxa weeye Aadan Ciise wadadii Wajaale galaan, wadadii Sheekh oo dalku kala xidhmo, in beeshan haaf magaalada Hargeysa degani ay dibadda usoo baxdo haddii laga xukumo, in waxa weeye Muuse Biixi dee uu luqunta la soo baxo, inay shacbigii beelweyntan xisbiga lahaa aanay laga marin sidii shalay tole Garxajis ay u badbaadsadeen xisbinimadooda. Habar Jeclo saaka haddii kaah lagu doontana dee dagaalka dagaal leeg baa ka dhacaya. Markaa dadkii bacadka u galay ee Saaxil u galay ee cadceedda u galay ayaa halis ku gelaya. Dee waxayna ku dambeynaysaa mashruucii Wajaale faraha laga qaaday. 5 bilood horteed baan ka hadlay taa Qool Caday iyo taa Wajaaleed weydiinayso arrinta kala qaybinta beelweynta Habarawal iyo xisbiga Kulmiye inay Habarawal leedahay. Intuba way duubantay xadhigga horteed, intaan xadhigga siyaasiga aan dee laygula soo ordin ama odaygii weeljeerkan ku siday aanu igula dulkufin. Laakiin dee waxa weeye bankii Wajaale iyadoo waanu ku guuleysanay, falilaahi alxamdu, in aan inantii ganacsatada ahayd ee ina Jirde iyo Ciro oo shuraako ku ahaa 60-40% iyo shirkad Booro la yidhaha soo samaystay, in waxa weeye taasi ay kala kacdo. Dee waa taa shirweynaha beesha ku timi ay galaafatay booq iyo taliyayaal.
Taqool cadayna sidaas leeg qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo taladeeda waanu gelaynaa. Wixii taandha laysku sawiraynana ma khusayso Qool Cad iyo Wajaalay toona. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay.
Maxamed, manaa anaa ka soo horreeya malaynayaa. Anaa ka horreeye, anaa ka horreeye, sug.
Siida.
Warliyow Nabiilow, waa ku salaamaya iyo adiga Liibaanba. Su-aalahaygoo kooban haddaan gudagalo, maaldho media waxaa soo galay inaad Liibaan aragtay in kale mooyaane, qolooyinkaa Soomaaliya oo ka hadlaya hanti dhowrka iyo waxa. Markaa waxay carabaabeen dhaqaalo ku baxay xaggeenna Somaliland ku baxay oo la leeyahay waddooyin baa lagu dhisay. Marka informationka haddii aad wax ka hayso inaad noo iftiimiso waxyaabaha inaga qusay, maxaa inaga galay dee lacagaha iyo waxa ina soo galay, hadday jiraan dhaqaale ina soo galo waddooyin loo noogu dhisay. Su-aasheeda koobaad wataa. Tayada labaad, Libaanow, haddaad doonto waad ka jawaabi kartaa, haddaanad rabidna kama jawaabi kartid oo waa aday kuu taallaa. Nin horta bini'aadamku way isku dhacaan oo dee wax kastaa way soo maraan. Haddii adiga Cabdiraxmaan laydi heshiisiiyo oo wixii dhacay lagaa xaal mariyo, suuragal ma tahay inaad la heshiiso arrintaa la dhammeeyo? Waa ka baxay.
Su-aasha koowaad uu weydiiyey maxay ahayd? Ninkaa bilaa xusuusta baan la soo shaqeeyey 13 sane, anigoo la yeeshay.
Su-aasheeda koobaad waxay ahayd, maandho media waxaa soo galay qolooyinkaa Soomaaliya qaybtooda hanti dhowrka, waxay ka hadlayeen Haa, oo wadooyin iyo waxaas haddii aad warkaan aad hayso, information ka hayso, waan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal.
Waa run, waa run. Horta maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Waar dee sanadkii dhammaaday, Cabdiraxmaan u dhammaaday, waxa lagu shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi. Layr baan idiin jabiyey buu yidhi, xaguu ka keena? Askartan yaro mushaara ugu daray buu yidhi, xaguu ka keena? Eeg, xaguu ka keena? Wadada Beligobadle buu yidhi in baan ku darayaayo, 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Baki 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Dee wuxuu qaybiyey wadooyinkii lasoo siiyey, layidhi beelaha la kala siiyo. Badda ugu weyna markuu galo ama olole ku raadiyo ama lacagteeda uu cuno, taa ina guxaa ilaa iyo halleeya ee namada xaggaa noo jooga ay noo soo ansixiyeen ee ilaa Mahdi aanu soo dhiraandhirinaynay. Marka haddee mashaariicdii Musabixi uu diidanaa buu qaatay. Miisaaniyaddii sanadka cusub ee qaranka lagu shaqaynaya beelaha wuxuu ku jireen, deegaanada wuxuu ku jireenna haddaa la dejinaya, laakiin ninku miisaaniyad sanadeedkii Musabixi buu ku shaqeeyey. Marka dee waxay Soomaaliya sheegaysa o dhani waa sababta laguu leeyey qaranku shacbigu kuu leeyey, waa fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaradii waa meel ka wada socotaa. Waana xukuumadda magaceeda waxaa loogu bixiyey fastuulla isku furan. Eeg, waxay noqotay aniga iyo isaga. Dee anigu Cabdiraxmaan wiiljeer baan ku watay, caqli iyo maskaxtoona kumaan ogeyn uu garawshiye kaga bixiyo wixii dhacay. Dadkuna dee wuuna heshiin karaa, wuuna colloobi karaa, laakiin talaxumada iyo daalaadhaca ayaan aniyo Cabdiraxmaan dee ku kala tagnaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay.
Booskaan idiin banaynaya, aad baan idiin salaamayaa Liibaan, adiga Liibaan baa.
Waay, waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Ma cid baa iga horeysa horta?
Haa, laba ka horeeya inaad ogtahay. Hargeysaawi ma joogaa? Waay, Hargeysaawi ma joogaan male, waa sax. Waay, Juqraafi ma joogtaa? Siida. Waay, war meel lay maqlay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolo makhadkaa ka culus baa laga yaabaa nimanka.
Aad baan ku salaamaya horta.
Siida, siida.
Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, entoy dadku markii aad cirays qabsateen waxaa lagu arkayay nin khaldan oo dadkaa kugu kacay, ummadda kugu kacdo, tiri shalay ninkii dowladda dhisayay maantana uu kasoo horjeestay. Maantana waxaan arkayay Caaqil Jaambeer oo qaylinaya oo isaguna kursiga kasoo, ma garatay? Marka maxaad kaga jawaabaysaa, caaqil?
Anigu hogaamiyaan oo dee amaantii dhaliisha way sitay qaylada huuro oo iyadoo soo caday in meelaha fadhiisanaysa miyiga iyo kaymaha laga soo daynayo. Tii Heega miyay ka badnayd ee toddobada reer Sheekh Isxaaq dadkay surursaday ee Heega la odhan jiray miyay ummad ahaan ka badantay? Maya, afar qof bay ahayd. Markaa waxa qaylinaya dee dukaan macmacaanlaa ma haysto. Markaa qayladii shalay baa ka badnayd. Toddobadii sane ugu dambeeyey ummaddu ay qaylinaysay, dadkuna inayna soo wada gaadhaan. Falilaahi alxamdu. Alcadaala waxa weeye waa hogaamiyaha saaxadda siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaannay in maamul goboleed lagu duldhisay dowladdii horena ay macawiisle ahayd. Xisbigii Kaah waa ka hadlay, aragtidii uu nala qaatay. Waxaanu tilmaannay nin Jaamac la yidhaah oo aydan aqoonin, Jaamacna waa nalala qaatay. Ilaa inay Kahin baa soo fadhiisto dalka cidaan loo dooran baa ka talinaysa oo raadiyowgiina ciraa, iyadiina waa nalala qaatay. Waxaanu idinla soo fadhiisanay inaanay shaqaynayn Cabdilla Sacad oo suldaana, annagoo Hargeysa joogna 5 bilood iyo 6 bilood horteed, iyadiina waa naloola qaato, way suurtageli weydo, been bay noqotay. Waxaanu tilmaannay in sabaysta haddii la taataabto uu cirka tegayo, saakana ninka Subeer lagu mudo weeyaan ee seefaha dahabka waddan walba laga soo siinayo ee beeshii dhammayd ay ku daba fiishay, waana suldaanka guud buu iska noqday automatically ee beelweynta Subeerawal. Waxaanu tilmaannay Wajaale inaan waxba laga dheefayne laga joogsado. Tabtayadii bay u dhacday, waxay galaafatay bookh iyo taliyayaal badan. Go-aankii beelweynta Subeerawalna waa la shaambaday. Waxaanu tilmaannay taqool caday, waana laga daba yimi. Dowladda darawalka inuu la ambaday wiiljeerka ku fadhiyey oo Cabdiraxmaan ambadalkii la seexday oo Cabdikhasaare lagu khasaaray, iyadiina waana laga daba yimi. Haddii markaana lagu dhaliilo iyo haddii ammaantana lagu ammaano, labadaba ammaantii dhaliishu way sukaayeen. Mid horeana nu sheegno ninima inaan duc adduunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa ogyahay, hore loo soconaya. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Harag Waafi, ma joogaan u malaynaya. Siidaa Maxamedow, maya, Cabdiqani, Cabdiqani. Waay, Cabdiqani ma jooga?
Waa niyow, dhammaantiinba waa idin wasalaamay.
Siida.
Horta nebigana haynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Horta caaqil, annagu waanu yaabanoo dee biyahan horraadkooga arkaya dabadoodu waa hubo, meeshii dad isdhaamaa ma joogaan. Qoladana adaa nooga aqoon roon, sanadkii ugu horreeyaabanu arkanayo daawahay ku wadaa. De maxaad u malaynay horta afarta saneedda ma annagana lamaba ahaba inay gaadhaysee, mucaaridadna iyadaaba iskugu filan. Markaa afartaa saneed bee hadhay, bal maxaad u malayn?
Mucaaraday horta mucaarad u harsanba ma jirto. Xukuumad Somaliland oo sanadkii u horreeyey shacbigu ay kasii jeestaan ay yidhaahdaan xaggay u socotaa, taariikhda waa markii koowaad. Waa markii koowaad ee ra-iisul wasaare Soomaaliya Gaan iyo Morgan iyo Siyaad Barre dabadii dalka cagta xuduudda Somaliland cagaha lasoo dhigo laga dabaaldego. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed lagu dul dhiso oo uu hirgalo. Siina ayaa diiday SSC. Waa markii koowaad ee Etoobiya ciidan ay leedahay xuduudda kasoo tallaabaan oo xuduudda saddex geesoodka ay shacbigii bartaa dul fadhiistaan. Waa markii koowaad ee Minceerigaabo, Sool iyo Salal ay israacdo, Hargey Qoolcada iyo Wajaalana duleedka Hargeysana bacmishta laga raadiyo, shacbigu ay qoryo gurtaan. Markaa waxa weeye meel allaala meel ay u socotaa ma jirto, waa indha la-aan. Maxay tiri? Maxay waan ku ogaayay dadqalatanimona waa ku darsatay. Marka Cabdiraxmaan wiiljeerkii aan ku sidiyey daalaadhicii iyo ambadkii waxa weeye shalay tolaba sida qaldan kursiga uu ku raadiyey uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ee duruuftu nagu kaliftay, ayuu dadqalatanimona ku darsaday iyo ambad iyo indhalaan. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Maxamed. Maxamed, Maxamed ma joogtaa? Waay, aan ka gudbo. Waay, waa seexday, waa tegaya. Waaba siida Axmedow, Axmedow siida. Axmed baa dhowr jeer mudhi ka soo
Sheego Nairobi maalinta la kulmayey isaga ay baray Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wada caqli maydhan oon anigu talooyinka ka qaato. Marka Cabdiraxmaan inaanu tala haynin isagaaba isku og, waana sababta walaalkeen adeerkii meesha u keena ay idinku talinayaan. Nin tala u taallo oo laba qof kala saari karaa oo qoyska kala saari karaa oo caailada kala saari karaa oo waxa wada ogtiinee madaxa iskula jira dadkii gudaha ku jira oo dhani ay wada og yihiin kala guri kara maaha. Waana nin aaminsan in walaalkii iyo in adeerkii ay caqliya daamaan, inuu iyaga noo sharaxaabay ahayd, inuu daaha dabadiisa u fadhiisto oo ay dalka iyagu hogaamiyaan. Dad aan loo dooran dee waa dastuur jebin. Marka Cabdiraxmaan inaan tala iyo caqli toona ku harsanayn dee waxay idiin tilmaamaysa sidii walaalkii iyo in adeerkii dalkii dibaddaba ay uga shaqaynayaan. Marka qooshka baaldiga qoosha ee dhanaan dee cidda idiin qooshtay quraacda laydiin soo dubay ee ka dhanaanaatay milixdu ku badantay. Fa idaa muxuu yidhi kasara dabaakuun fasaqa almaraq. Markaa dabaakhii talada loo dhiibay ayaa yidhi dheriba ma karin aqaano. Deetana Jaamacna milix buu ku daray, kii kalena kamasaraduu ku daray. Deetana waxaasaa da idinka soo baxay dherigii kariska ahaa ee saddexda nin ee ilmaadeerka iyo sideedda bacmisharka ka shaqeeya Cali Abakor ay idiin kariyeen. Dee waa ka daalaadhaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadiba hareeraha ay eegeyso. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inaan talaba aanu haynin oo waxa weeye tale ka midhan yahay isagaa idiin tilmaamay. Anigoo Liibaan oo fadhiyana wuxuu igu yidhi Jaamac la shaqee, waa ninka qudhaatay aniga aan i hogaamiya iyo xisbiga iyo talada iyo daaha dabadiisa. Hogaankana de Xamar bay noqotay, dee waa taa federation iyo fastuulla kaadid iyo saxaradii meel ay ka wada socoto. Marka waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera Iyo oday yidhi anigu maba talin karo ayaa meesha inoo fadhiya. Su-aal kale.
Aniga wey horta Nabiil abalugaad mahadow.
Mahad baa ule, mahad, mahad ninkaa mahad baa ma dhaweysa.
Anaa siisay marka hore, Nabiilow.
Waaye, bal qaado, dhamayso, dhamayso waay.
Waxa weeye, waxaad horta nooga waranaysaa horta in Soomaaliya waa tan EVC waa tii lahayd dib baanu soo saaray oo waxay waan soo hagaajinaynaa. In badiina waa ku dars, badiina waa waxbaanu ka iyadana mid kalena soo saarnay. In beriyo baankii Hargeysa berotana lahaa isagu EVC waa ka fududeeyana, bal wararkiisii iyo wax halkaasaanu kaa doonaynaa. Soomaaliya waxay damacsan tahay oo badiina waxay tiri waan xidhanaynaa, iyaduna xaggaasna waxbay ka hadlaysay, bal nooga waran.
De horta war saaka laydin warramaa maba jirto. E-visa haddee website-ka ka xumaado, website-ka bay hagaajinayaan oo waxa loo yaqaano dee ayaa ku dhacay cyber attack. Deetana dee waxoodii bay wataan, laakiin weerarkii dagaalka bartiisii buu yaallaa. Website-kana hadday adkeeyaan, maxaa kale yaallaa? Marka xalku mu ahayn dee cyber attack intaana nin dhalinyaro oo xora madax bannaan oo muwaadinaa sameeyey, laakiin xalku wuxuu ahaa dee in dunida loo sheegay inaynu laba dal kalanay. Dowladdii u sheegi layna ma Jaamac baynu ku nidhahnaa orada dunida usoo sheeg? Ila kani waa kan yidhi anigu talayguma iima taalle. Ma walaalkii baynu u sheegnaa diyaaradaha saarnaa? Yaynu u sheegnaa? Macaylada is haysata qayb ka mid aan u sheegaa? Cidda loo sheegayaa waa ayay hortayna xukunta. Marka koowaad dalka hoggaan la-aan baaba ka dhacday baan idin leeyahay. Cid allaala cid idin xukunta xaddana war lagu qabsan, cid darawal isagoo dalka lama garanayo. Qodobka kale yaalla waxa weeye e-visa inoo imanaya oo maraakiibtii baa inoo imanaysa oo adhigeena laynagu dul cashuuraya oo waxa weeye timir xabaal taalla ayaynu nay. Timir xabaal taallana sidii la doono ayaa laga yeelaa. Dowladnimo saaka inoo noolna ma jirta. Muse Ismaaciil iyo Warsangelino qoryo isla hor fadhiyaan oo Geyleyta iyo Shidan buu yidhi dhulka barbixiya. Gobolkii Salanna madaxa la iskula jiraa, Booramana waa taa guuxaysaa, Wajaale iyo Qool Cadayna Hargeysa dusheedu sida helikabtarta lacag ka dul raadinaya oo habeenba reer qori ay soo qaadanayaan. Marka waxa weeye Soomaaliya dagaalka ay nagu hayso cid inaga difaacda hoggaan la-aan baa dalka ka dhacday, wayna soo karaar qaadanaysaa. Cyber attack baana websitekeedii lagu sameeyey. Hadday websiteka hagaajiso, niman khubarado IT iyo internetka ku wanaagsan ay keento, maxaa inooga xalo inooga meel yaalla? Waxba. Waa dowladdii tiri mishiinkii Muuse Bixiba 40% noo shaqeeyey oo may Cumar Sayid iyo Muuse u yeedhaan 60% ha shaqayse. Qodobka meesha yaalla, waaqaca yaalla intaasun bay haydo. Mishiinkaana Taiwan baa inoo keentuu shalay tolan lahaa hala diro oo China Geeska Afrika dhisee ha la keeno. Saa kana wataa ciidankii badeennana ka shaqaynaysa website-kii noo wadwadaa. Intaynu ku dhaqdhaqaaqnaana waaba taageerada Taiwan. Su-aal kale.
Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaa shaashadda.
Waa ku socda Soomaa Nabiilow. Haa, waan salaamayaa niyo dhammaantiin intaad xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba, asxaabta dhammaantood salaanta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib su-aalihan usoo galo. Waa Caaqil Liibaan. Caaqil Liibaan, waxaan arkay horta xukuumadda maanta talada haysa haddii beel ahaan carabka lagu dhufto beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale ciida uga taaba badnayd ma jirto. Waxaan arkayay dhaqankii oo wax saluugsan, iyagoo sheegay in Ballimataan iskuulkiisii xidhay sanadna xukuumadda ku dhowdahay oo halkaa wax qabadlaan faramarlaan ay ka taagan yihiin. Waxaan arkayay haddana gaar ahaan dhalinyartii xisbiga kusoo tacabtay ee dibadda la dhigay ee uu ka mid yahay
Waay, marada laga dhex hadlaya niyo soo xagayga.
Mee waa laga dhexadli maayo, kaadi qof yar waan baa iga dhexarare halahado. Waxaan ogeyn Mingiste iyo dhalinyar kale oo badan oo xisbiga kusoo tacabtay oo xisbi ahaan kaadirin ka ahaa oo iyaguna shiray oo beesha Ciidagale u badan oo Hargeysa ku shiray oo caqladii hadlay ka dambeeyey. Bal waa qodobka koowaad ee Taalibaan, maxaad ka leedahay? Waa talabaad inaad ere waxaan ku weydiiyey haddii aad dalka haddii aad timaado imanka waaran baa kaa yaala maxarig, bal halkaa maxaad ka leedahay?
Dalka waxaan kaa leeyahay markuu faniidkii laba xiniyoodka ee qoodha ahaa uu fadhiyey, waxaan isidhi yuu kibirka aydaan isla jiri laba qoodhaa tiine.
Saakana markuu Cabdiraxmaan oo daaladhacayo ambadi uu fadhiyo, waxaan isiri yaydaan dee waxa weeye xiniyaha iyo doqonnimada isla jiidhino, idaan iskula daalaadhicine. Wuxuu yidhi doqon kula dhalatay oo awood yeelato, dowladnimo isticmaalaysa oo lacag haysa, odaygu muxuu yidhi? Ka carar. Taasaa xal noqotay. Marka inaan anigu uga tago oo aan intuu dalka xukumo uga maqnaado, taasaa duruuftaa odhanaysa, waayo caqlina kala wadaa Cabdiraxmaan kuma jiro. Waana caqligaa uu leeyahay Jaamac iyo walaalkay ha idinku taliyaan. Ninkii dalka loo doortay inuu madhan yahayna taa ku ogaada. Isagaabaa idiin tilmaamo, yidhi waan madhanayo walaaladay, aniga alcadaaladda walaaladayna ma xukumaan, ilmaadeeradayna lama xukumaan. Nin xinyihiisa iyo kartidiisa ku jooga baana. Walaalkayna umaan yeedhanayn dowladdii hore markaan lahaa talada ii bannay iyo toddobadii reer Sheekh Isxaaq. Qaran haddii saaka lay dhiibana walaaliya inaadeer midna yaag istaagi maayo. Daanaaba madhan, maxaan ummadda ka soo doonay layga dhaarinayay. Marka Cabdiraxmaan inuu madhan yahay oo qofkii caqli leh inuu iskaga taga ay waajib ku tahay, waxaa tilmaamaysaa walaalkii iyo inaadeerkii baa diyaaradda la saaran oo cayladii baa la xukuntaa. Laba qofna ma kala saari kara inta deerkiisa iyo xeradiisa ku jirta ayuu Cabdiraxmaan kala guri lahaa. Naftiisa u baahan in la kala guro, oo cayladiisa u baahan in la kala guro, oo qaraabadiisa u baahan in la kala guro, oo dowladnimada u baahan in la kala guro. Talana wuxuu ka dhigay cayladaydoo dhan ay kaalay la kala gura. Marka inuu madhan yahay Cabdiraxmaan isagaaba idiin sheegay. Deetana waxaan isiri daasada ka qawqawlayne intaa isku dul daalaadhici laydeen, caqliyad Cabdiraxmaan kaa wadaysaa ma jirtee, Liibaan wadadaa ka bax. Shalayna nin qoodhuu ahaa oo waxaan isiri xiniyaha isla jiidhina dalka idinku duldumiyey. Markaa horta shalayna sababtan uga maqnaan waanaa kuu sheegay, tan maanta uga maqnaan waa taa. Waxay noqotay deegaanada dee horta waxa weeye qolada Daawud Garxajisa Ciidagala la yidhaahdaa, Balle Mataan iyo Salaxley qudhaata ma deganaa. Qoton dabay degaan oo Balle Mataan bay degaan oo Celiyey degaan oo Laanqeyrtay degaan oo Labii Sagaalay degaan. Meel walba dayac iyo darxumaa ka muuqataa. Garxajiska kalena waa la mid, 80,000 reerkii dhiibay Saxaaq Caraa saba wanaag in laysku soo sawiro oo ciyaalkii sawirlayaashana gaadhi la qallimo mooyaane maxaa yaallaa? Cusbitaalkiibaa dama, oo deegaankiibaa dama, oo ummadiibaa dama, oo 22 digteero ayuu Saxaaq Carre gacanta ku hayay ceelka Hargeysa maalintii Cabdi Haybe lagu wanjalayay, buuraha la fuulayay, duriyadda reer Sheekh Saxaaqna dadka lagu diraayey. Muuse Ismaaciil oo Ceerigaabo fadhiya ayaa la yidhi Geyletiyo Warsangeliye Daarood siiyo dowladdii Siyaad Barre ku qaadi waaye Gaani iyo Morgan iyo maalintii 50,000 Isaaqa la leynaya xun iyo xun ku dhalay ayuu yidhi aayar ku bixiya xukunkayga. Inagoo ogey Axmed Siiraanyo kal shaalatuu ka dhigay iyo Xirsi gaadhiga siduu kurta uga gooyu dhakada uga fuulay, uu yidhi deegaanana lagu haysta Axmed Faaraxa. War markaa waxa weeye Cabdiraxmaan inuu ambadiyey Garxajis baa og, intii la socotay baa og, intii ka socotay baa og, intii naga soo bedela lahayd ayaa og. Marka waxa weeye dalkina waa ambaday. Mar hadduu hogaamiyuhu ambadiyo lumay, Cabdikhasaare dalka uu lumay, dee waxa weeye ummaddina way la luntay. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay doo doo waa la soo hoobanaya.
Waa mahadsanta caaqilo, waad diiqaysanaysaa, diiqada anaga kuma jirno, Wadankii waan joognaaye, laakiin waxaan ku weydiiyey bal kaadiriintan xisbiga Wadani ee dabadda la dhigay miyaan loo baahan doonin?
Kuu dhamay.
Waxay markii aan awrka kusoo dhaamiyey baan eriyey, waxay sheekadaasi waraabahooda cunun kaadiriintii dhammaay xisbiga Wadani ee dhalinyar lahaa ee isku soo abaabulay.
Nimaan quusahay naftiisaa quusa. War Cabdiraxmaan waa ganacsade naftiisa u socday. Shalayna islaamihii Garxajis baloodhadu ka qaadu yidhi waan iibiyaan, dalka ugu tegay isagoo magacii ku wada qoro, cayladiisa ku qoray. Cayladiisoo dhanna macdarro gawaadhida lagu iibiyey wada furteen iyo bacmishtar. Cabdiraxmaan waa ganacsade, waa kayna jirta banka Wajaale sheerka kula gelaya, qool cadayna adhiilayaasha Jaabir iyo ganacsatada kula gelaya. Marka Cabdiraxmaan nin bakhaar furtay weeye, bakhaarkuna dadka ma wada qaadee. Ninka meheradiisa ma xisaabiyaydu ka noqon laydeen? Nimaan quusahay naftiisa aqoonsa duqono.
Xisbiga yaa maamula? Xisbiga yaa maamula, caaqil? Xisbiga yaa maamula oo halkii uu xafiiskii weynaa ku lahaa ka raray?
Isaga, isaga, isaga.
Sax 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 sax.
Isaga hala meeraysanina ummadda kale iyo masaakiinta isdaydaysa.
Gudoomiye Xirsi.
Xirso ismuujinayo oo nafti ka baxday oo 200,000 Dahabshiil weydiinaya in abtaan ismuujiya leh oo daalaadhacay oo la rafanaya Habar Jeclo dhexdeedii, waxba yaan eed la saare. Marka islaamihii u tegeyba waa kii kuli dhiig cusub baa lagu shubaya. Marka dhiiggii hore faasidka ahaa dee inuu ku dul mashquulo maaha. Hadduu dhiig nadiifa ku shubayo qofkana, dhiig nadiifa haddii lagu shubayo dee O plus iyo A plus baa lagu weydiinaya. Kii la yidhi A plus iyo O plus minus midna ma tiid. Dee nimaan quusaya naftiisa quusa. Marka dadkan iyagaaba quusa.
Caaqil, waad mahadsan tahay, laakiin hal baan nabiilo.
Dadka kale aan u dhiibayaa, ma dhamaysan way.
Ma intaas nabiilo waan inaa caaqil, waad mahadsan tahay. Dee nin siyaasi oo abqariya oo hadduu la badankeeda leeyahay fikirkiisa ku meel mara oo wuxuu diida diida oo wuxuu taageero taageeraba. Hal mid baan, Mustafa Muudgal, Mustafa Muudgal, hal mid baan kula talinaya adigoo nin xigaal oo caaqilkaygana aad tahay caaqil.
Dhiiqaysigu ma wanaagsana maadaama nin weyne siyaasiya tahay.
Anigu lahjadaa waxba ka garan maayo, laakiin Cabdiraxmaan dalka ma kama taliya baan ku yidhi. Ina Kaahin baa ku yidhi, Cabdilaahi Darawal baa yidhi, ummaddii meesha fadhiday baa tidhi. Dadkoo dhanna way nala qabaan Somaliland. Mar haddaana anigu aan idaacadayda iyo afkayga uu ila xukumo walaalkay iyo in adeerkay, daxoo ma taliyo. Intaa haddaad u taqaanaan dhiiqays iyo xadhig, dee anigu lahjadaa suuqdiga iyo dooxa garan mayne, horta isaga ula taga.
Waa reerkooda, waa
Waxaan siinayaa
Liibaanow, Nabiilow.
Waan in badan baan idin sugayey.
Waa bal Mustafaan yara dhiibaya awkaadi. Ha, Mustafa, sii daa, waynu qaaqaa, waynu dee joognaayo, su'aalaha way joogaan waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaan Liibaan iyo
Sii daa, sii daa. Dadkii su'aalaha cusub qabaana xagga sare iman karaan oo caafimaad qaba, shaashadana garaaca, sheertana taabta waay.
Aad baan horta idiin wada salaamayaa Liibaan iyo dhammaan asxaabta, kuwa xagga sare jooga iyo kuwa xagga hoose joogaba. Salaan ka bacdi, Liibaan hal su'aalaan doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Liibaan, Cabdiraxmaan isagaana baray, isagaa caaqil noogu ahaa inaanu codka siino Cabdiraxmaan. Isaguna xuquuq buu leeyahay, annaguna xuquuq baanu leenahay. Maadaama oo Liibaanow aad adiguna tawjiihisay oo horta anigu walba shakhsiyan dadkii afkaartaada qaatay aan ahaa, maantana halkii aan kaa sugayey wixii heshiiseed agreementeed marka hore gashay iyo go'aankan aad dadka ku tawjiihaysaad caaqilka noogu ahayd, wixii aad ku qaatay annagoo kaa sugayna, waa tii ay wax dhaceen. Waxaan u arkaa anagu wax badan oo aanu dowladda ku lahayn in Liibaan dartii ay nooga lumeen, because of meel buu na dhigay oo nagaga dhaqaaqay. Haddaad alaab meel dhigto, haddaad dee dad meel joojiso ood ka dhaqaaqdo, dee wixii ka lumay adigay lagu haystaa. Bal Liibaano, haddaba anaguna adigaanu xuquuqdaydii kaa doonaynaaye, adiguna dowladdii baad haysataabe, annaga xuquuqdayadii maxaad ka yeelaysaa?
Horta anigu shalay tole Cabdiraxmaan kuma barin ee waxaan ku barayay G36 in Ciidagala iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis ay yihiin dad walaalaa, magacana la yidhaha 3 iyo 3 iyo 6, taladana la mideeyo. Laba nin oo dhugdhukuran oo Finland ka yimina say u kala cod badan yihiin, midnimada reerka lagu raadiyo, saan kursiga laydinka dhex qaadin. Taladiina waad ku aflaxday, mahadsanididhe. Ummaddan ku soo gaadhsiiyey saaka nina kuu faani maaye. Waxay noqotay Liibaanow xaq sidaa dalka markaanu imi lix gobol baan idiin tegey, saddex gobol oo Daad Madheedh iyo Saaxil. Ninka qudhahtee buugga Garxajis haya baana shalay tolona nin $1 milyan adigu haddaad ku soo noqoto ma sheegi kartid nin Garxajisa oo igaga tacab badan deegaanada Garxajis. Taariikhda in history lasoo heli maayo. Intaan u qabtay Garxajis cid u qabatay, ciraan qabanin, xisbi kalaan qaban, siyaasi kalaan qaban, oo ceel leh, oo mashaariic leh, oo brograam leh, oo ajende leh, oo talo leh, oo tusaale leh. Haddaad i odhanayso hebel, ahlan wasahlan. Haddaanad i odhanayninna, shalay idaacadda markaan fadhiyey horta intaasoo darajaan ku gaadhsiiyey. Maalintan dalka sidaa u yimina baahidaadii iyo biyahaagii baan soo bandhigay. Deetana waxaa la yidhi saca qawrac weydfaa ku quustee. Anigiibaa jeelka laydhigo Cabdiraxmaankii wiil jeerkaan ku jiday ee ambadka ahaa, dee taladiisi iyo tusaalihiisii aqoonna umaan lahayne subaxaasaaban bartoon sidaa u eegay oon idhi awal wiil jeer baad meyd ku sidatay, meydkina anigu igu toosay. Markaa meydka anaaba igu toosaye, jeelka maxaan ku siin lahaa? Ma quraacda jeelka lagu cuna mise baaldiga meesha lagu daro mise dukaankan barhkaa siin lahaa? Waxaad iga daydaysaa maxay tahay? Su'aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkan kale.
Isagaan u dhiibay oo biyo la'aana oo darxumaa oo dowlad la'aana oo islaan umularooraysaa. Marka waraaqihii u dhiibayna wuxuu ihi saca qawrac weyshaa ku quustee. Deetana dukhaan baa yeeshay, ma dukaankan barhkaa siin lahaa?
Maya caaqil, horta si fiican baynu isu qancinaynaa. Su-aashii iyo muhiimaddii aan ku wadayna waad ka jawaabtay. Wax badanood qabatay oo aad soo qabatay oo la wada og yahay oon cidna ka qarsoonayn ama aanan cidna ku garab dhigayn way jiraan.
Maba jiro qofka Garxajisa ay odhan kara hebel baa intaa noo qabtay.
Kumaan odhan way jiraan, maba jiraan kuhan anigu maba jira, waaban ignore gareeyo, maba jiraan.
Adigaba maxay Garxajis oo dhan baan soo helaynin nin beenaalaa mooyaane. Wallahi inaanu xataa Ciro madaxweyne idiin qaban baan kudhintan idiin qabtay.
Horta waa si fiican caaqile, adigoo
Su-aashaada labaad raacso, dad kale ayna sugaya. Markaa su-aal kale haddaad hayso waay.
Haa, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeye, ma mucaaridada iyo xisbigaad ku biirtay ayaad nagu tawjiihinaysaa oo weli caaqilkii Garxajis aad ku ahaanaysaa, mise la tashi baad nala samaynaysaa? Mise la tashi baad nala samaynaysaa, caaqil?
Anagu intaa dadka waanu tashanaa, wadatashi ballaadhan baanu ku jirnaa, siyaasi, aqoon-yahan, dadka deegaanka, beelweyntii Garxajis, qurbajoog, dibad, dadka inta maqanna buulka waa lagu soo dhaweynayaa, tashi ballaadhan baa la gelayaa. Waana sababtaanad iga maqal anigu Kulmiyaanay kaah baana midna kumaan odhan. Qofkii weydiiyana waxaan ku idhaha degdegina, waqtigeeda la sugayahay. Taayadii horena waxba isku qoomamayn mayno. Ma in ninku doqon naga noqdo baskilada u fuulay oo Cabdiraxmaan ambadiyey talana kumaan ogeyno. Waa ninka cayladiisii kala guri kari waayey, budharka laysu sitee saqda dhexiyo iyo duhurkiiba laysweeraro ee yidhi dalka ha u taliya nimanaanu ilmaadeernay. Marka waa Cabdiraxmaana, waxba kuma hadhin, waxba waa ka kax, waxba isma laha, laakiin sidaanuu Ilaahay isaga abuuray daalaadhacan iyo ambadkan. Marka Cabdi Khasaare waqti saa ku lumin mayne, laakiin meesha aynu tegayno iyo qolada aynu tegayno tashi ballaadhan baa laga gelayaa, ummaddana waanu wada tashanaynaa, dadkana wax lagu yahay. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa Baashi Baasho basiida.
Haa, caaqilka aad baan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, dee dadku waa kala deegaan deegaan oo aduu degmadaas Laxle baad kasoo jeedaa, caaqil guudo jitersigata ahaatid. Waxaa arkanay caaqil Jambiir oo deegaano xukuumaddu ballanqaad u sameysay oo weliba ballanqaad degdega ay tiri 100-ka cisho horaanu ku dhabayna sidii boardingkii oo kale. Caaqilka oo magaranaysaa dad shacaba iyo dad qurbajoog iyo ganacsato iyo wax lacag kasoo ururiyey oo isidhi magaranaysaa intii sheeg bulshada in loo diiday inuu hadlo. Marka waxyaalo deegaankan uu Cira u ballan qaaday oo dee la taaban karo maanta hirgelay miyuu jiraa?
Aya. Iyo taloon maalintii inuu la qadeeyaabuu diido, uu ka soo cararay. Uu barnaamij yar oo Al-Shabaab baa soo gashay Salaxlay oo filin noocaasa uu soo dhigay. Markii dadka weydiiyeen askarta waxay sheegeen inuu yidhi shaxaad iyo lacag bay igu wareerinayaan. Uu aflagaadeeyeyba dadka deegaanka. Waxa ay namada halkaa joogay soo fasaxeen wadadii ina halleeya ilaa ina guuxaa oo diyaar ah, oo wasiirkii Soomaaliya shalay tolaba uu ka hadlayay oo lacagteydii taalla. Taa hadduu u fasaxo oo aanu isaguba lahayn uu soo qaadayo oo aanu ka musuq maasuqin kana boobin, taasaa ka mid ah. Airportkiiba abuse iyo ceeb iyo aflagaado lasoo doontuu leeyahay. Waxa weeye shirkadii Musabix Sooriya fooqaya dhisaysay, shirkadda maahan labadii nin ee lacagta doonayo tuu ku sheegay ina Biixi inuu yidhi 70 milyan bay bixinaysaa, airport bay dhisaysaa, ninkii gabadhii la yaqaanay macruufka ahaa oo uu doonayo Cabdiraxmaan iyo cayladiisu inay airportka 15 sano maamulaan. Cid uga tacab iyo deegaan badnayd ma jirto. Salaxda iyo Balli Mataano quraata maahe, dhammaan deegaanada Daawud Garxajis iyo Ciidagala Weyne naf iyo maal iyo faranta uu dhigay, ummadana uu kasoo horjeediyey. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ummadda walaalaha tiin laydinku dirin, reer Hargeysaa tiin, gobolka Maroodi Jeex baa degtaan, dadkiina la jaan qaada, ummaddana ayaan aflagaado iyo waxa weeye kala qaybin laydinku dirin, idinkana aan laydinku sawirin. Danaystaha bacmushtarka iyo bakhaarkiisana waqti ha iskaga luminina. Waxa laala dadku waxay ka hadlayaanna waa wada xaq. Kii aflagaadeeyaana dee waxa weeye ammaantii iyo dhaliishuba dadka waa isugu mid, qofkii caqli leh, ninkii caqli yar mooyaane self esteemkiisi iyo ay lowtay. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa igu qorantay waa siida juqraafi miyuu joogaa? Waay, kor buu waay kee ma joogaa? Waay, aan ka socdo.
Ya Somaliland waa adigan arka. Waxaynu in badan baynu imika daawanayna, fiirsanay filimaanteeda siday kolba u soconayaan. Waktigana in badan bay naga lumay, dadkan yaryare dambe soo kacay, dadkiina dee qaybis iyo divide by two iyo wax walba waa lagu soo sameeyey. Maskaxdii baa dadkii laga sii dilaya, Somalilantii baa lasii nacsiinaya. Sidee walxan looga bixi karaa? Oo su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waxaynu uga baxaynaa Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habar Awal iyo Arab iyo waxaynu iska daynaynaa doorka. Waxaynu isugu tegaynaa hal xisbi, qarankaynu ku wada badbaadino.
Doorashada golaha deegaanka ee baarlamaanka iyo golayaasha waxaynu ku wareejinaynaa xisbiyada mucaaradka mid ka mid a inuu isugu tagno. Hal xisbi baynu isugu tegaynaa, qabiil qabiilkanna qaran baynu saaka ku badbaadinaynaa ee dhinac bay inooga duweysaa. Dugsi bale qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, ninkay qiima saaka ugu fadhidawna war annagana arag waa ka Cabdikhasaaraba baaskilada nagula dulkufay, kiina lahaa Garxadsow xabadda isu dhiga. Markaan xabadda isu dhignay waa kaa dee waxa weeye doqonimadii nagula dulkufay. Marka waxa weeye qaran baynu saaka badbaadinaynaa, hal meel la codkeena waynu isugu geynaynaa inagoo reer Somaliland. Su-aal kale ayaa qaba.
Waayo, waxaan siinayaa ninkaa ay ku qorantay Garnario.
Asalaamu calaykum dhammaantiin baan idin salaamayaa. Intaa kadib waxay ila tahay inay aragtidu xor tahay oo dadkuna waa kala fikiraya oo qof kasta su-aashu jecel yahay uu qofku weydiinayo. Horta marka koowaad
Su-aaluhu waa su-aalaha siyaasiga ee maanta waaqaca taagan.
Su-aalaha siyaasiga haa, dadka kole waa kala fikrad. Marka koowaad waxaan leeyahay madaxda iyo dadka magaranaysa ulul amriga hortay aflagaado ma qurux badna. Qofku magaciisa iyo masabkiisu lagu ixtiraamaa.
Inaad Shalay taana tidhaahdaa bay ahayd. Filinka huuraysinka inta iska daysaan, Handaraa baanu nidhi, Cabdiquful baanu nidhi, Ina Biixaanu nidhi, waanu hadalay. Madax buu ahaa, ulul amri buu ahaa, Laandheere Subeere walu ahaa, Xildiid Samatar buu ahaa, Bakar Muuse dhaleen, ceelka magaalada ku dhashay, qarankan taariikh ku leh oo aan safaaradda Raashiya fadhiyin subaxiis Isaaq la leynayey. Haddana waa Muuse Handaraab baanu nidhi oo nin magaalada u dhashay baanu nidhi. Marka haddaad horta marka hore haddaad wax waaninayso, 7 sano horteed bad inta dii timaado odhan layd madaxweyne iyo waxba laga sheegin, waa astaan qarane. Marka deega taa lagaga Huurana hadalkeeda waa iska dambaysa.
Su-aashaan gala.
Su-aashaadu maxay tahay?
Okay, su-aashaan galaya. Waa si wanaagsan. 7 sano iyo in ka badan ayaad xisbiga Wadani taageeraysay oo aad u ololeynaysay iyo weliba musharaxa oo aad lahayd wuu wanaagsan yahay, waa hogaamiye, waa sidan, oo ummadoo dhan ay ku dhegaysanaysay. Welibana adigoo si khaldan xitaa ugu ololeeyay oo reernimo iyo qabyaalad galay iyadoo qurux badnayn. 7 sano kadib markuu xilkii helay uu madaxweyne noqday, Uu madaxweyne noqday.
Qoloma.
Adigu qola maatay?
Maxaad horta ku dhameeyo.
Waar qola Qola maatay?
Liiban, ma su-aasha maanaa gaadhayba.
Waa caadi, lagu tuuri maayo, qolo Yaa kuu fahan.
Anigana raadka qola maatay baa la yidhaa, qola maatay adigu? Ila su-aal baa
Waxaan ahay nin reer, dee nin reer Somaliland baan ahay. Inta waxaan ahay baa mise waa dee
Dee qola maataana ku yidhi, qoladaada noo sheeg, dadku waa wada Somaliland.
Waxaan ahay Garxajis, waxaan ahay Garxajis.
Ardaagee tahay?
Garxajis hore waa adigoo hore jira, qofka Garxajis ka degan waa tuurayaa caaqile. Dhegaysada su-aasha.
Ardaagee baa ka tagaa caadi.
Maya.
Ma la odhan karaa filasho weyn oo aad qabtay ayaad weyday, sidaa daraaddeed ayaad uga noqotay mucaarad aad u noqotay maanta?
Waaye, su-aasha weydiinaya waxa weeyaan 7 sanaad 7 sanaad taageersanaydoon Muuse Bixi maagaye, ma filasho aan ka qabay iyo wasiir baan ka waayey lacag haydha ama maya, iyadoo Xirsiqan iyo Caara ay 2 milyan qaateen oo niman Cabdalla Ismaaciil ood garanayso.
Qolada Sifadiisa ka gabanaya.
Anigu ma lacag baan Muuse Bixi ka waayay markaan 7da sano eryanayay? Taa ka jawaab. Maya, soo maaha? Dee tanna waa maya. Eeg, waayo lacagtu Caara qaato Cabdalla Ismaaciila oo baindha deeqa waan qaadan karayay 3 milyan oo halkaasaa ka baxay. Markaa filashada aan reer Samatar ka waayey ee aan ka waayi karaa maxay tahay? Eeg, waa reer ka laandheeraysan, waa reerkii tacab soo gashaday, waa Subeerawal, waa dad wax bixiya, waad garanaysaa, waa laandheere magaaladay u dhasheen. Ninku waa Xildiid Samatar. Ibraahim Caydiid oo raacay wuxuu yidhi taariikhdee sanan buu meel ku lahaa. Jaamac Shabeelo 7 sane caayi u dhaafo, waa nin xiniyalo karti leh. Haddana dee lacagtu Cara ka qaatay kamaan qaadan, waanaad ogeyn inaan qaadan karayay. Marka waxa ay xukuumaddii Somaliland oo mida oo wada socoto oo sumcad ku leh aan ka weydiin waaye, intan weydiinaya maxay tahay? Kala daadanaya, waqtigeeduba ka dhamaata. Marka adaa isu jawaabay. Su-aal kale ayaa
Waayo, 5 sano kadib qofkaad noo keeni doonto ama ciddaad taageeri doonto amaantaad 7 sano in ku ammaanaysaa ama tiri waxba ma aha, sidee lagu aaminaya markaad qof kale baa tiraahda kan baa wanaagsan, berri ka maalin maxay noqonaysaa?
Sheekadii aaminaad Maaha nin falanqeeyaa baanay oo siyaasiya oo jahale oo socda, nin kastoo qaladka qalad ka gala
7 sannadood baad lahayd, waa 7 sannadood baa macsuul gaadhsiisay.
aan kuu dhameeyo. Toddobada dee ha murmine ee qofka hadduu murmo dee waqtiga 7da sano 7da sano 7da sanoba Garxajis baan ku lahaa, Garxajiskuna waa sax ee Ciro kumaan lahayn.
Qas buu wadaa, muran buu wadaa. Su-aasha macna hadduu ku weydiiyo waa loo ogolyahay, laakiinse si degan inuu sheego.
Su-aal kale ayaa qabaa.
Anaa goraaba Saarnaa ii kaadiya.
Salaamaya, asalaamu calaykum. War anaa kaa soo horreeyay.
Wiilow, hana tuurin.
Moris baa kaa horeeya.
War saacad baan saarnaan aamusnay.
Anaa kaa soo horreeyay.
Mooyaane, laakiin dadka noocay doontaba ha noqotay, ha tuurin.
Warigamaad soo horreeyay.
Hadda joogniyo.
War anaa kaa soo horreeyay balmuurka gami.
KMO, Mar horaan kula hadlay, waad muur baad ku jirta amba waad maqnayd. Marka Moris baa qaadanaya, adigu ku xig.
Haa.
Moris.
Anaa waa horta waa islaamay War horta war weyn baa imika soo kordho, aan horta weydiinaya caaqilkii. Horta ninkii Muuse Biixi Cabdi Britoole Imaaraadka diyaaradu soo diray, martiqaad rasmiya loo fidiyey. Bal caaqil, arrintaa dul istaag, berri buu baxayaa odaygii Muuse.
Ibraahim Caydiid baa airportka ka doonaya markaa dalka isaga Imaaraadka Carabtu imanaya insha Allahu tacaala. Dee dana isaga uu khaasaanuu imanaya madaxweynaha hore. Su-aal kale. Tuuritaankana hala joojiyo qofkii dee wax dhegeysan waaye.
Caaqil, waan ku salaamay.
Qofkii wax dhegeysan waaye mooyaane, qofkii si miyir qaba u hadlaya ee markuu su-aal weydiiye joogaya ee aan ila muran ahayn daaya, laakiin qofkii ila murana waqtigu inaga dilay ina dhaafiya, laakiin
Waay caaqil, waan ku salaamay.
Dadkana caaqil baan u wada ahay, kuwii ka soo horjeeday iyo kuwii taageersanba ha iga tuurina dadka.
Waxaan garan
La caaqilka qarankaanay saakee shalayna caaqil qarankaan ahaa, saakana caaqil qarankaanay.
Caaqil
Marka meelaan joogo dadka ha ku tuurina. Su-aal kale.
Caaqil, waxaan garan lahay 2 sano ka hor hadalkaagu xadiis buu ahaa, maantana waa xaaraan. Horta taa anigu way isku qaban laadahay. Madaxweynihii hore wax walba la odhanayay, kanna waa xilasaamano, waa nin aad u fiican, kii horena nijaas buu ahaa, taasina ma shaqaynayso. Labadaba waxay ahaayeen ma laga sheegayaa. Ninkii ka degana si fiican baad ugu jawaabtay. Markaa waxaan ku weydiinayaa caaqil, su-aasheeda waxay tahay: xusbiga Kulmiye haddii sharciyadda laysla aado, yaa guuleysanaya baad is leedahay?